Weligiin addoomeys ayaa ku jiraysaan. Waa inaa istaagtaan, waa inaa kacdaan, waa inaa, maxaan ku yidhaahdaa, aad ku dagaalantaan. Waad aragtay Falastiin, waxaa waa dhagaxa lagu dagaalami jiray, dhagax waxa waad aragteen. Dhulkeena anagaa difaacanayno. Soo diyaar uma nihin inaan difaacano? Soo diyaar uma nihin? Dhammaanteen diyaar baan u nahay, waana dhimanaynaa. Ilaahay awalba naftaana waxaa waye qof walba geeriyuu ku xukuman yahay, soo maahan? Sida qof walba si uu ugu dhimanaya, soo maahan? Qof walbana wuxuu ku dhintu Ilaahay subxaana wa tacala yowm alqiyaama kusoo saaraya. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، aad u mahadsantihiin sida xuduurkiina oo soo xaadirteen oo shirkan quruxda badan oo looga hadlaayo aayaha gobolka Shabeellada Hoose aan loo kala harin. Walaalayaal, saan ogsoonahay, Shabeellada Hoose waxyaabo badan aa mar walba ka dhaca. Waxaan ugu badan dhulboob ama dhulkiyaa la boobay, dhulkiyaa la dhacay. Waad ogsoon tihiin Jaziire waxa ka dhacay, qofka ka dambeeyeyna waan ogsoonahay. Insha Allahu tacaala waxaad arki doontaan magacyo dad mas-uuliyiin ah ay ka dambeeyeen dagaalka Jasiire ka dhacay, annagoona sheegi doono hadduu Ilaahay yidhaahdo magacyada dadka ka dambeeyey oo mooryaanta meesha Jasiire dhex fadhiso oo aan ogsoonahay aanan ahayn dad Shabeellada Hoose ka soo jeeda, dagaalkiina ayagaa ka dambeeyeen. Tii Jasiire ayagoo ku fashilmeen baa haddana ceelasha biyaha intay aadeen ee isku dayeen inay dhul noocaas camal ay ka sameeyaan ama maaragtay dadka kaga dhacaan oo dan guud shaar dowladeed dadka u xiran. Ceelasha way ka diideen oo way maaragtay way soo ceeriyeen. Sidoo kale Number 50 waxaa ka dhacday dhulboobkaas camal, laakiin dadka Number 50 waa dad geesiyaal ah, iska soo diideen. Sidoo kale marka barnaamijkaasay rabeen inay ka sameeyaan, guddoomiyaha gobolka iyo rag mooryaan ah meesha inay tageen barnaamij rabeen inay ka sameeyaan oo meeshana ka soo carareen, doona la soo saaray ayagoo cararaya. Hadda guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, uqsimu billahi, marka ma tegi karo, waa loo diiday. Reer Marka bay iska diideen inuu tago meesha iyo mooryaantiisa isaga maaragtay ku-xigeenada u ah. Annaga waxaan sheegaynaa oo mar walbana farta ku fiiqaynaa waxay tahay, deegaankaas dad u dhashay oo u danqanaya ayaa weli nool. Waa la yaqaanaa reer Shabeellada Hoose in Talyaani lasoo dagaaleen. Waa la ogyahay in qof oo qabaa'ilo Soomaaliya ka mid aan aysan la dagaalin inaysan jirin oo malaynaya gobolka Shabeellada Hoose. Hadda waxaa sidan noo iibsanaayo waxaa ugu horeeya siyaasiyiinteena weeyaan, ayagaana kow ka ah. Hadda dhulka Baraawe, hadda xaaladda Baraawe ka taagan tahay, waxaa ka dambeeya aan ognahay rag siyaasiyiin oo deegaankaasna u dhashay aan ognahay. Laakiin mar dhow hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaa waaye Ilaahay baa fashili doonee, annagana waan fashili doona. Waxaan ogsoonahay rag siyaasiyiin ah deegaankaas u dhasheen oo, maxaan ku yidhaahdaa, qeyb ka ah dhulboobkaas hadda maanta shacabka laga boowayo. Dan guud waa la soo sheegay waxay tahay dan guud. Hataa qof shacab dhul iska leh dan guudaa laga sameynayaa oo isbitaal baa laga dhisayaa oo elbora laga dhisayaa amba garoon baa laga dhisayaa amba wax shacabka dan u ah laga dhisayaa, shacabka iska lahaa waa in magdhow la siiyaa, dhulna la siiyaa. Laakiin rag tuuga ah oo ugu horeeya wasiirka, maxaan ku yidhahdaa, Doctor Go dhulboobka ah, anig ma dhihi karo wasiirka, maxaan ku yidhahdaa, dhisidda heblo ma dhihi karo aniga, laakiin wasiirka dhulboobka ah oo Baraaw u tagay ragga shacabka Baraaw inuusan qancinin, dan guud baa laga sameynayaa. Dan guud waa lasoo shaaciyaa, anaga waan haynaa sharciyada dhulka oo la qoray 95-tii la qoray, Talyaani qoray, weli aan haynaa. Oo meesha intuu tegey shacabka kama qancinin oo muusan sheegin isbitaal baa laydinka dhisaya, shacabka oo isdejiya muusan dhihin. Dan guudaa laga sameynaya, dan guudaa laga sameynaya. Waan ogsoonaya wax laga sameynaya. Baydhabo Yareya meesha laga sameyn rabaa, Baydhabo Yareya meesha laga sameyn rabaa. Meesha masaajidka Sheekh Biimaalow ku yaalo, elboor, maxaan ku yidhahdaa, bulaacadda meesha ku taalo amba loogaan se loo yaqaanaba, in checkpoint laga sameeyo, waddada buurta sii maraysana in waddo laga sameeyo, eelboorka sii aadaysa dekedana meesha in laga sameeyo. Qof allaale qofka Baraaw ka imaadana la dhaho meeshaan, maxaan ku yidhahdaa, Baraaw maa, Baydhabo Yarey baa iska laawo. Waan ogsoonaya waxay u socdaan. Walaalayaal, waxaan aad ugu mahad celinaya xildhibaanada ka soo jeeda deegaankaas oo federaalka qaar ka mid ah weliba inay ka dhiidhiyeen oona weliba hadda u taagan yihiin inay mar walba ka hadlaan oona shacabkana difaacaan. Laakiin qaar kale oo mas-uuliyiin isku sheegaya.
Ma dhihi kara mas-uuliyiin weeyaan, ma dhihi kara xildhibaano weeyaan, ma dhihi kara wasiiro weeyaan, laakiin deegaankaasna dhacayo oo deegaankaasna qayb ka ah saxiixan oo xeer ilaaliyaha waraaqadooda hayo oo guud oo gobolka Shabeellada Hoose oo Koonfur Galbeed. Walaalayaal, shacabka Baraawe waxaan u sheegayaa inay kacaan. Shacabka Baraawe ama shacabka reer Koonfur, yacni Shabeellada Hoose, mar walba waxaa la yidhaahdaa dowladdaa waxaan samaysay, dowladdaa dhulkan u baahan baa lagu dhacaa. Shaarkii waa shaar mooryaameed, laakiin waxaa dowladda inta ugu qoran. Haa, aad in loogu fiijignaadaado. Degniinin waxaan u diraynaa reer Shabeellada Hoose inay ka fiijignaadaadaan shacabka ku nool in looga dhaco dhulkooda, maxaan ku yidhahdaa, dan guud looga dhaco oo ayagana hataa magdhow la siinin, dhulkale aan loogu abaalgudin. Sidoo kale shacabka Baraawe, wallaahi oo bilahi, uqsam bilaahi baan ku dhaartee, ilaa hal gabar naga soo harta amba hal wiil naga soo hara, annaga waa ku jihaatamaynaa. Jihaadka Etoobiya madaxweynaha ku dhawaaqay oo xaqa ahaa waxaa waajib ka ah kan Baraawe. Haddana si xog ogaal annaga aan ku nahay Etoobiyaan in meesha la geyn doono oo an ATMIS ah, waan ogsoonahay annaga. Waxaan xaqiiqada sheegaynaa, cidna ana kama baqayno. Walaa nuzakii cala Allaahi axad. Godkaanaan u socdaa, waan saa ku dhintaba ani waa dhimanayaa, kulli saan ku dhintaba waan dhimanayaa, laakiin anigoo xaq sheegaya. Qul ilxaqa walow kana mur, xaqa sheeg haba qaraaraadee. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ila leeyahay xikmooyinka la qoray oo culammada qoray, waxayna leeyahay: qum fa ina Allaha laa yardaa bian taxyaa daliilan. Yacni istaaga oo kaca, Alle subxaanahu wa tacaala ma ogolo dulinimo inaad ku noolaatid. Adduunka saan baa ku tahay, adduunku waa ku dulaysan tahay adi iyo camalkaaga qabriga markaa geshid, laakiin dulinimo addoonka ku noolaaw waxaa kuu dhaanta adoo bisad bisad camal u noolaa lahayd 1000 sano, waxaa fiican adoo libaax camal u noolaatay hal maalin in lagu sheego oo lagu xuso. Qof walba deegaankaas ka soo jeedana buug weyn baa xaafadda noo yaalo oo taariikhda ku qoreena. Qof walba deegaankaas ka soo jeeda dhibaatada ku haya mooryaanta, dadka laamaha amniga degmada Baraawe qayb bay ka yihiin ayagana, kuwa mooryaan ah oo degmada imaaday iyo kuwa mooryaan ahba degmada ka soo jeeda. Waan ogsoonahay. Shacabka Baraawe, istaaga oo kaca. Haddaad sidaan a ogolaataan oo maanta lidin yacni lidinku maarata lidinku socodsiiyo, ogsoonooda weligiina sidaanaa laidin haysanayaa, weligiin addoomeysyaa ku jiraysaan. Waa inaa istaagtaan, waa inaa kacdaan, waa inaa, maxaan ku yidhaahdaa, aad ku dagaalantaan. Waad aragtay Falastiin, waxaa waa dhagaxa lagu dagaalami jiray dhagax. Waxa waad aragteen qof walba wax guriga u yaalo, Facebook ha ahaaday inuu soo qaato amba toorey wuxuu ahaada inuu soo qaato. Dhulkaas habeen walba la seexdo. Rag baa u nool, rag baan u diyaarsan, waana imaan doonaa degmada Baraawe hadduu Ilaahay yaraado, anagoona cidna u aabiyeeleynin. Hadduu Ilaahay yaraado, dhulkeena anagaa difaacanayno. Soo diyaar uma nihin inaan difaacano? Soo diyaar uma nihin? Dhammaanteen diyaar baan u nahay, waana dhimanaynaa. Ilaahay awalba naftaana waxaa waaya qof walba geeriyuu ku xukuman yahay, soo maahan? Sida qof walba si uu ugu dhimanaya, soo maahan? Qof walbana wuxuu ku dhintu Ilaahay subxaana wa tacala yowmalqiyaama kusoo saaraya. Adoo difaaca jirkaagii, diintaadii iyo dhulkaaga difaacanaysid, haddaad dhimatid shahiid baa tahay. Waa axaadiista siday inoo sheegeen. Waa walaalayaal, aad umahadsantihiin, soo dhowaada dhammaantiin. Waxaanu sheegaya dhammaan reer Koonfur Galbeed oo, maxaan ku yidhi, ka soo jeeda gobolka Shabeellada Hoose, dhinac kasta way ka dulman tahay, inay u istaagaan oo dhulkoodan u kacaan. Hal qof yaysan idinka herin, dagaalkaasna hala galo. Aad umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeegga Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.